العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan waa cashirkii 126aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 40 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 59aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Maryam. Aayadda 98aadna waa ku egyahay, suuraddana kamida una dambaysa. Cashirka cashiradii ka horreeyuu ku xiran yahay. Laga soo bilaabo suuradda awalkeeda waxaa lagu xusay inta basharka ugu qiimi badan qaarkood baa lagu xusay. Silsila dahabiya waxaa lagu bilaabay Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya calayhim assalaam, Maryam iyo Ciisa xigay calayhim assalaam, Ibraahim baa xigay oo Isxaaq iyo Yacquub iyo awlaadiisii lagu daray, dabadeedna Muusaa xigay, Ismaaciil baa xigay, Idriis baa xigay. Aayaddii ugu dambaysay Aadam iyo Nuux baa lagu sheegay. Kolkaa in 10 ka badan ahna qimatulbashar, bani aadamka darajada ugu sarraysay, ayaa suuradda awalkeeda ilaa cashirkan laga soo gaaro fakhalafa lagu soo xusay. Waxaa aayaddii ugu dambaysay casharkii hore lagu ijmaaliyey siday Alla ugu xirnaayeen, aayaadkiisana u dhagaysan jireen, awaamirta Eebbana u meelmarin jireen, oohin iyo sujuudna isugu dari jireen. Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin min duriyati Aadam wa minman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil wa miman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaan kharuu sujadan wa bukiya. Dabeecaddaa qiimiga badan bay lahaayeen. Kolka markii akhyaartii sidaa ahayd adduunyada ay ka dhamaatay, ardaal baa uga dambaysay. Ardaashii baa aayadda lagu tilmaamaya. Waxay yeeleen waxay intii hore daryeeli jireen, tixgelintii diinta iyo awaamirtii Eebbe iyo cibaadaday samayn jireen, wixii oo dhan baa la dayacay. Kolka kelimatu khalaf iyo kelimatu khalfi oo laamka la reebo ayaa faraca la dhaafa inuu xun yahay inuu fiican yahay, labadaasaa kala saarta. Khalfi markii la yidhaah oo laamka la reebo farac xun oon khayr lahayn oo caasi oo fallaagaa wey. Khalaf markii laamka la kor dhabaana farac fiican wey. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, fakhalafa waxaa dunida u haray akhyaartii laga soo warramayna kadib maray min bacdihim, akhyaartii lasoo sheegay geeridoodii dabadood, iyagii dunida hadday dhaafeen waxaa dunidii u dib maray khalfun farac xun. Faraca xun tilmaantiisa noo sheeg marka. Adaacuu waxay dayaceen kow asalaata salaadii bay dayaceen, imaa inay kulligeedba ka tageen, wa imaa inay akhireen, wa imaa inay arkaanteedii iyo shuruudeedii dhaawaceen, nidaamkeedii iyo hay-aadkii inay ilaalin waayeen, aadaankii iyo aqimidii iyo waysaqaadkii inay ilaalin waayeen. Waxaasoo dhanba tadyiic buu noqonaya. Kolkaa faracaan xun dhaqankooda koobaad waxa wey adaacu salaata, salaadii bay dayaceen, oy ama ka tageen ama dandareeyeen ama dibindaabiyeeyeen, wakhtigeedii dhaafiyeen. Waa tilmaantoodii koobaad. Tilmaanta la rabaad markii la rabay tilmaanta labaad inay aayaadkiiyo alliya nebiyaal ku xirmaan, way ku gacan sayreen. Watabacuu shahawaat, naf waxay u tilmaantay iska raaceen. Nafna waa taqaanaa, ina annafsa la ammaaratun bisuu, xumaan bay farid badan tahay. Waxay naftaadu ku faraysaa wax fiican maaha. Khilaafid naftaada la khilaafa jannaa lagu tagaa. Qaala tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya almawa. Kolkaa shahwe iyo naf, adduunye iyo shaydaan macmacaan bay raaceen. Watabacuu waxay raaceen Ashahawaati bay raaceen, waxay naftoodu u sheegtay inaan sharci iyo caqli iyo diin midna waafaqsanayn bay raaceen. Abaalgud maxaa uwa? Kolka dadkii fiicnaa dhammaaday, ardaashaasa adduunkii u hartay, salaadii eebbay dayaceen, nafiga shahwiya shaydaan bay raaceen. Fa sawfa dib dambe ayay yalqawna la kulmi doonaan gayan tognaareed bay la kulmi doonaan. Nabiga waadi buu ku sheegay fii jahannama ku yaal, halaq iyo bale ay ku jiraan aan la xamili karin oo jahannamo inteeda kalaa isaga ka subxaanalaysata. Ceelna waa lagu sheegay, kolkaa ceelasha alaaba waadiyaashay ku hoos yaallaan. Kolka ama ceel ha noqdo ama waadi ha noqdo, waxay la kulmayaan cadaab daran. Fakhalafa waxaa gadaal maray min bacdihim akhyaartii hore laga soo warramay gadaashood, bacda mawtihim hadday akhyaartii dhammaadeen ay tageen dunidii waxaa u gadaal maray khalfun dad xunxun oo faraca oo iyagaba ka beermay. Adaacuu waxay dadkaa faraca dayaceen asalaata salaadii bay dayaceen wakhtigeedii iyo iyadii labadaba. Watabacuu waxayna raaceen ashahawaati naftoodu waxay jeclaysatay ayay iska raaceen. Fasawfa dib dambe ayay yalqawna la kulmi doonaan gayan waadi naaredu ama ceel naarta ku yaallow. Wamaca daalika haddana waxa ay salaadii dayaceen ay shahwo raaceen, ay rabbi iyo diin iyo rusul khilaafeen, haddana tawbadii eebbaa labadeedii albaaba loo furay oo iyagoo waxaa sameeyey hadday tawbad keenaan waa lasoo dhaweynayo. Qaala tacaala ilaa man dad maahaane taaba ka noqday gafkaan oo salaadii la dayacay iyo shahwadii iyo naftii la raacay, dadkii ka noqday xaq iyo run iyo eebbiyo rusul iyo diino u noqday. Markuu eebbo u noqdayna waa aamana xaqii rumeeyey, hadduu rumeeyey wa camila falay saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas noqosho gaf laga noqdo, rumayn xaq la rumeeyo, camal suuban la guto, saddexdaa isku daray, yadkhuluuna waxay geli doonaan aljannatay geli doonaan, walaa yudlamuuna lana dulmin maayo shay-an wax xasanaadkoodiiyo thawaabkooda ka mid a oo laga dulminayaa ma jiro. Wax dembi ooyaan kasban oo la dul saarayaana lama arko. Jannaday galayaan waa lasii fasiray, jannaati cadnin nagaadiga jannadiisii ayay galayaan, allatii jannaatu cadniga wacada araxmaanu allaha naxariista uu u yaboohay cibaadahu addoomihiisa tawba iyo iimaan iyo camal saalixa isku darsada bilghaybi iyagoo jannada ka maqan buu alla u yaboohay. Maxaa yeelay jannadu fi samaa'i bay ku taal, iyaguna fil ardi bay joogaan. Kolkaa jannadii indhaha kuma hayaan, mana arkaan umana muuqato. Innahu ilaah kaana wuxuu ahaaday wacduhu wixii rabbiba yabooho maatiyan mid imaanaya, isagii baa imanaya ama waa lala imanaya ama waxaa u imanaya qofkii loo yaboohay oo isgafi maayaan. Inkastoo jannadan la sheegaya ay fog tahay, samaawaadkiiyo meesha ay ku jirto, qoladan mu'miniinta ee loo yaboohay dhulka ay joogaan, haddana waxaa eebba u yaboohay iyo iyaga mu'miniinta isgafi maayaan. Jannadii baa u iman, waa loo keenayaa, iyagii baa loo geynayaa. Qiyaamada markay tagaan waa la aqoonsiinayaa. Sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum aljanna carafahaa lahum, allah u sheegaya aqoonsiinaya. Saasay markaa tawbadii ugu furan tahay. Kolkaa dembi maxaad u gashay? Ilaah kugu nicmaaya, tawbad la-aan buu kugu nacaya. Ilaa man dad maahaane oon sawfa yalqawna ghayan baa laga istisnoonaya, waadi naareed iyo ceel naareed midna la geyn maayo. Ilaa man dad maahaane taaba gafafkay kaleen ka noqdeen, ilaah bay u noqdeen, ay gondo qabsadeen oo ay u tawbad keeneen oo xumihii iyo gafkay galeen, dheeraashaday ka dheeraadeen, macsiyaday caasiyeen, awaamirtiisii ay dayaceen bay ka noqdeen oo alle u noqdeen. Wa aamana xaqii bay dhab u rumeeyeen, wa camila waxa ay sameeyeen saalixan camal suuban, sunniyo faralba waa guteen. Fa ulaa'ika kuwaa la tilmaamay yadkhuluuna yudkhaluuna qiro kale waxaa la gelinayaa aljannata bay galayaan ama la gelinayaa. Walaa yudlamuuna la dulmi maayo shay-an waxyar haba yaraate, imaa binaqsi xasana wanaag ay leeyihiin in laga dhimo, aw biziyaadati sayi'a Xumaanayan galabsan in lagu kordhiyo labadaa midna dhici mayso. Wasadaqa Allahu id yaquul faman yu'min birabbihi falaa yakhaafu baksan walaa raaqa. Ajirna laga dhimi maayo, dembiyo la dul saari maayo uusan lahayn. Jannaati cadnin, jannaati iqaamatin, nagaadiga jannadiisii bay galayaano, meelayan ka guuray kana geeriyoonay kana gaboobay ee rasmi ah ayay galayaan. Allatii jannaatu cadniga wacada araxmaan, Allaha naxariista uu yaboohay cibaadahu addoommadiisaas toobad keenay xaqa rumeeye camalka suuban la yimaad ayaa Rabbi u yaboohay bilgaybi iyagoo jannada ka maqan. Falam yarawhu ayaan janno arkay liannahaa fi samaa, cirka korkiisay ku taallaa, wahum fil ardi dhulkay joogaan. Waa kala maqan yihiin iyadiyo jannada iyo iyaga mu'miniinta waa kala maqan yihiin. Kolka Allahse yaboohay, wixii Alla yaboohay ma habsaami karaan. Innahu Eebe kaana wacduhu wuxuu yabooha Eebe wuxuu noqday mawcuuduhu wixii uu yabooho ma'tiyan mid lala imanaya ism mafcuul wey, ama ma'tiyan mid imaanaya ism faacil wey. Ya'tiihi saaxibuhu qofka loo yaboohay baa u iman ama wixii baaba loo keenaya. Kolka Eebba wax uu yaboohay ama ha la keeno ama isagii ha yimaado ama qofka loo yaboohay ha u tago, kollay wax habsaamayo la weynayaa maaha. Laa yasmacuuna fiiha lagwan. Waxaa markaa la tilmaamayaa qoladaas mu'miniinta ee Alla rumaysay ee gafafka ka noqotay camalka suuban samaysay jannada marka ay ku jiraan raaxadeeda iyo deganaanta, buuq iyo haloos iyo cantarabaqash la'aanta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada gudaheeda laqwan cantarabaqash, waraan wax ku olin oo bakti ah oon maslaxa ku jirin iyo nacnac maqli maayaan, ilaa salaaman bariidin bayse maqlaano. Mar Ilaah baa soo bariidinaya, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Marna iyagaa isbariidinaya, dhexdooda iska bariidinayaan oo qoloba qolada kale taxiyatuhum fiiha salaam. Mar malaa'ig baa soo booqanaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbada. Kolkaa maray malaa'ig bariidinayso iyo mar Alla bariidinayo iyo maray dhexdooda iska bariidinayaan, qowlkaa macaan ee salaamta oo inay nabadgelyo oo dhan haystaan dhibaatiya walwal iyo ay midna qabin ayaa loo caddaynayaa. Kolkaa laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannaatu cadni gudaheeda laqwan cantarabaqash maqli maayaan, ilaa salaaman bariidin bay maqlayaan. Walahum xaggii cuntada waxay leeyihiin risquhum hungurigooda fiihaa jannada gudaheeday ku leeyihiin bukratan niska hore iyo wa cashiya niska dambe labadaba. Yaa tura haddaan meeshii qorax iyo maalin jirin, nis hore iyo nis dambe waa shaqadii halkan lagu yaqiinay see lagu garanayo. Jannadu sideedaba mugdi male, qorax soo baxda male, qorax dhacdana male, way iska iftiin joogtaa. Laakiin se awqaadan lagu garanayo waxaa iska suuragala awqaadan la gaara marka la qureecdo ama la qadaynayo ama la cashaynayo nuurarku inay isbedelaan waa suuragal, oo nuurkii ay markii hore dhowranayeen midaan ahayn in loo bedelo. Waxaa kaloo suuragala albaabadu inay furnaayeen kolkii hore, marka iyada aanay albaabadu xirmaan ama iyagoo u xirnaabay furmayaan, albaabadaa furmay ku garanayaan, ama sitaarka iyo xijaabka dariishadaha laga laalaadinayo yay ku garanayaan, calaamay ku gurtaanba meeshii qorax male. Haddana waktigay wax cuni jireen siday u caada lahaayeen, quraacdii waa ratiban tahay sideedii wey, qadadiina waa ratiban tahay, cashadiina waa ratiban tahay. Walahum ahlujannaha waxay leeyihiin risquhum cuntadooda fiihaa jannada gudaheeda bukratan niska hore oo qadadii iyo quraacdii iyo wacashiya niska dambe, cashariyadii iyo cashadii iyo wixii baa wada diyaarow. Tilka aljannatu alatii nuuritu min cibaadina, jannadaa markaa la tilmaamay ee Ilaah addoommadiisa u yaboohay een warxumiya buuq iyo dhibaato lahayn, cuntadeeduna diyaar tahay. Asbaabta lagu mutay baa Rabbi sheegay, taqwaa lagu mutay. Rasuulka marka la weydiiyey ee la yidhi janno wax lagu galaa maxaa u horeeya? Attaqwaa wa xusnu lkhuluq, Alla in laga boqo layska ilaaliyo muxaramaadka iyo kufriga iyo shirkiga Addoomaha iyo Allana dabeecad macaan lagula dhaqmo ayaa wax janno lagu galaa u horeeya. Rabbi wuxuu yidhi subxaana tilka taas iyadii oo dhow waxaa laamulbucdiga ishaarada dheer loogu tilmaamayo qiimigeedaan wax la koobi kara ahayn. Fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya, waa janno sarraysa oo samaawaadka ka kor ku taalla, xisan oo inay meel fog ku taalloy korraysaa, waa macnan inaan qiimigeeda la gaari karin bay labaduba ku sarraysaa. Tilka taas jannada ee la idiin tilmaamay aljannatu janno wey, allatii jannada aan nuurisu dhaxal siinayno, man baan dhaxal siinaynaa min cibaadina addoommadanada isagoo ka mid yahay, man baan dhaxal u siinaynaa kaana noqday taqiyan alla mid ka baqa, kufriya shirkiya macsiya iska ilaaliya, bacda taxalli biliimaani waalcamali saalix, isagoo iimaan runa iyo camal suuban sameeyey buu kufriya shirki iska ilaaliyey, kaasaa dhaxal u qaadana. Aayaddan waxay ku fasirtay aayadaynu suuradda ku soo marnay, innaa naxnu narisu larda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun oo kale wey. Kolkaas sida loo dhaxlaayo caasiyaalkii baa guryihii naarta ee kuwaan loo talagalay dhaxlay, iyaguna guryihii jannada ee kuwaan caasiyaalka loogu talagalay ayay dhaxleen. Waxa dhaxalkaa lagu mutaana taqwow. Tilka taas aljannatu ee jannada allatii jannadii wey nuurisu aanu dhaxal siino min cibaadina addoommada annagana rumeeyeena raacay isagoos ka mid yahay, man baan dhaxal u siinaynaa kaana noqday taqiyan mid alkufru waalmacaasi iska ilaaliyow. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Labadatan aayadood sababu nuzuul bay lahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka ay mushrikiintu su'aalo saddexa weydiiyeen ee Dulqarnayn iyo asxaabulkahfi iyo ruuxa saddexdaa la weydiiyey ee uu jawaabta calayhi salaatu wasalaam ku fududaaday ee uu yidhi barraan idiin sheegayo, ayaa 15 maalmood Jibriilna u iman waxyina soo degin ilaa ay gaaladii ku farxeen oo yidhaahdeen wixii u iman jiray waa uu dayriyey. Markaasaa Jibriil oo socdo yimid, rasuulkaa markaa cabasho qadimay, wuxuu yidhi yaa akhii yaa Jibriil, maa manacaka an tazuuranaa akthara mima tazuuruna, siyaaradaadu waa nagu yar tahay, intaa ka badan maana soo siyaaratid, waad iga daaday cabaar baad iga maqnayd. Jibriil markaa xaqiiqadii buu u sheegay, markaanu malaa'igta nahay miyaan nuuxsanaa ilaa amar eebba maahaan, iskama tamaslayno, meel walba ma maro, waa hoganaa ilaa amarku yimaad, goortuu amarka yimaad baan dhaqaaqnaw. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waa jawaab can Jibriil su-aashii nebiga uu weydiiyey baa rabbi jawaabta u keenay. Wuxuu yidhi wamaa natanazalu, kalimatu tanazul annuzuulu waqtan bacda waqtin, mar iyo laba iyo iska soo dabadego wey. Kolka wamaa natanazalu ma degdegno haddaan malaa'igta nahay ilaa biamri rabbika, rabbigaa amar uuna faroos degana yidhaah inaanu kusoo degno maahaan. Kolkaa tamashle iyo cidla socod ma naqaano wey. Lahu ilaah wuxuu leeyahay maa bayna aydiina, wixii inaga hortayna jiray amrul aakhira, ilaah keliyataa cilman wa qudratan, isagaana abuurtay, isagaana yaqaan, isagaa labadaba ku leh. Wamaa khalfanaa waxa naga dambeeya oo adduunyadii hadda ka hor lasoo mooday. Wamaa bayna daalika, aakhira markay bilaaban doonto iyo adduunyada inta ka dhiman haddeer, intaasaa maa bayna daalika, intaba isagaa isku si og, isagaana leh wey. Markuu waxaasoo dhan wada og yahay, wamaa bayna daalika wamaa kaana rabbuka, haddana rabbigaa ma aha nasiyan mid wax iloobaa ma aha. Rabbu samaawaat, malaa'igta keliyeeta ma ahee ciraryaalka allaha uu rabbi eh eelahee maamule abuurtay wey. Waalardi wa rabbu lardi, dhulalyaal allaha leh ee abuurtee maamulo wey. Wamaa baynahumaa, ciraryaalka iyo dhulalyaalka inta u dhaxaysa isagaa laho waxa ku nool abuurtay. Idan intaba hadduu keligii leeyahay facbudhu waxdah, keligii caabud yaa Muxamed, wastabir dulqaado licibaadatihi, liajli cibaadatihi, caabudidda allahaad caabudaysa darteedna la dulqaado. Hal taclamu ma waad og tahay lahu eebba ma u taqaan samiya wax ku magaca.
Wax Allah la yidhahdo isaga ahayn ma sheegi kartaa? Wax Rabbi la yidhahdoon isaga ahayn ma sheegi kartaa? Wax Raxmaan la yidhahdoon isaga ahayn ma sheegi kartaa? Kolkaa ma jiro. Kolkaa wax ku magaca male, wax ku macnoa male, wax lamid a male. Daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifadiisa iyo afcaashiisa iyo uluuhiyadiisa iyo rubuubiyadiisa intaba isagaa la gaara, cid la wadaagtana male. Wamaa natanazalu ma degno ilaa biamri rabbika, rabbiga amarkii inaanu ku degnaa ma ahaani. Lahu rabbi keligii wuxuu leeyahay ama cilmi iyo aqoon u leeyahay ama awood iyo qudro u leeyahay maa bayna aydiina inaga horteenna waxa ah min umuuri alaakhira, aakhira amaryaalkeedii ah, wamaa khalfanaa gadaasheenna waxa ah mimaa madaa min amri dunya, adduunyada amaraheeda wixii tegaya, wamaa baynahumaa aakhiriya adduunka intii tagtay waxa u dhaxeeyo maa baqiya min addunya, adduunya waxaa hadeer ka dhiman. Intaba isagaa lahoo aqoon iyo awoodba ku leh. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin nasiyan mid wax iloobow. Rabbu samaawaati ciraryaal oo dhan allaha lehee maamule abuurtay wey, waalardi wa rabbu lardi, dhulalyaal allaha abuurtay ee leh wey. Wamaa baynahumaa wixii u dhaheeya ciraryaalka iyo dhulyaalkana isagaa abuurtoo leh. Facbudhu, allahaas intaa abuurtay keligii caabud. Wastabir dulqaada licibaadatihi, caabudidaad alla caabudaysa darteed la dulqaado oo cibaadada weligaa ha ka dharsin. Hal taclamu ma waad og tahay lahu eebba ma waad u og tahay? Uma ogide samiyan wax ku magacow ma jirow. Wayaquulu linsaan wamaca dalik, oo sidaa rabbi awooddiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisii loo tilmaamay, weli munkirin bacsiga iyo qiyaamadii dafirsan, mulxidiin aakhira diidan baa adduunyadii ka buuxda. Iyagaasaa rabbi tilmaamay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wayaquulu wuxuu dhihi doonaa alinsaan, kaafirka qiyaamada diidan ee mulxidka wuxuu dhihi doonaa aidaa maa goorta aan midtu dhinto lasawfa dib dambe miyaa ukhraju lay bixin doonaa xayan anoo a mid nool. Allah taas uga jawaabay. Wuxuu ilaahay yidhi subxaana awalaa yadkuru linsaan, kansaan u hadlayaa ma wuusan xusuusnayn. Awalaa yadakkaru linsaanu qiro kala wey. Awalaa yadkuru linsaan, kan saas u hadlayaa ma wuusan xusuusnayn anna eebbaa, annaga eebbaa inaan khalaqnaahu isaga abuurnay min qablu hadda ka hor, walam yaku isagoonan ahayn shay-an waxba. Maxay ku kala duwan yihiin soo celiddan kolkuu geeriyooda ka gadaal la soo celin doono iyo abuuriddii hore ee isagoon wuxuu yahay la arkin la abuuray? Maxay ku kala duwan yihiin? Kolka hadduu wax iimaan loogu talagala yahay taasuu ku cibro qaadan lahaa. Awalaysa aladii khalaqa samaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa mithlahum balaa wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Ilaahay kuwaan hore u abuuray inuu mar labaad abuuraa wax kuma aha. Wayaquulu linsaanu, mulxidka aakhira diidan wuxuu dhihi doonaa oo mushrikiintii qurayshiya wixii lamida, aidaa maa goorta aan midtu dhinto muttu qiro kala wey lasawfa dib dambe miya ukhraju laysoo bixin doonaa xayan anoo a mid nool laysoo bixin maayo. Waa diidan yahay. Markaasaa rabbi yidhi awalaa yadakaru linsaan, insaanka saa u hadlaayaa ma wuusan xusuusnayn annaa annaga eebbaa inaan khalaqnaahu insaanka abuurnay min qablu hadda ka hor walam yaku isagoon ahayn shay-an waxbow. Fawarabbika lanaxshurannahum, kolka bacdigay diidanaayeen sida rabbi ugu sugay ee ugu dhaartay arag. Fawarabbika, adiga rasuul ee Muxameda ee sharafta badan rabbiga kulehe ku abuurtay ayaan ku dhaaranayaa, lanaxshuranna kulminaa oo kulminaa hum kuwaa bacdiga diidan iyo washayaaiin, shayaadiinta u akriday warkaas ee u macallimiinta u waayeelkaa ayaan labadaba qiyaamada keenaynaa. Qiyaamada marka la tubo maxaa lagu samaynayaa? Suma markaan qiyaamada keena ka gadaal lanuxdirannahum waxaan ku diyaarinana lananzicanna qolada odayaasha baa horta naarta la geynaya, lananzicanna wa aanu siibaynaa min kulli shiica Koox la arka kulligeed waxaan ka siibaynaa ayuhum kooda ashaddu ku daran cala araxmaan ilaaha naxariista korkiisa citiyan kibir. Suma kolkaan kuwaa ku hormarina naarta lanaxnu annaga eebbaa ayaa aclamu u ogaal badan biladiina kuwa hum iyaga awlaa ku garle bihaa naarta siliyan qumud inay naar ku qumudaan kuwa ku garle aniga aqaana cidaan warsanayo lama arka wey. Waa mujrimiintii kuwii waaweynaa ee bacsiga diidanaa ee dadka u horseedayay qolada marka hore ku xaq leh inay naarta galaanna cidaan warsanayo male waa aqaan baa rabbiyi. Fa wa rabbika adiga rasuulkee Muxameda rabbiga kuleha ku abuurtaan ku dhaartay ee lanaxshurannahum inaanu kulminayno iyagan caasiyaalka ee qiyaamada dafiray kuwii horiyo kuwa dambe iyo kuwa dib ka iman doona wax alla wixii munkirilbacthi ahaa ee qiyaamo diiday idaylkii iyagiyo waxaa lasoo kulminayaa washayaadiin shayaadiintii warkaas u akhrisay ee maskaxdiiyo maanka ugu tuftay iyagoo isku xirxiran baa la keenayaa. Suma haddaanu soo shirina ka gadaal lanuxdirannahum waxaanu ku diyaarinaynaa xawla jahannam jahannamo gaararkeeda ayaa intaan lagu daadinin lagu diyaarinayaa jifiyan iyagoo qarqarsiisano jilbihiiyo qoorta isugu xiran isku xirxiran. Suma haddaanu sidaa yeello lanansicanna waxaan siibaynaa oo dhanka naarta loo siibayaa min kulli shiicatin koox kulligeed xaggeed ayuhum kooda kooxda ashaddu ugu daraasho badan cala araxmaani allaha naxariista korkii citiyan kibir. Suma ka gadaal lanaxnu annaga eebbaa ayaa aclamu u ogaal badan biladiina waxa hum iyaga awlaa ku garnimo badan bihaa naarta jahanamo la yidhaah siliyan gubashiya qumud in intay galaan oy ku gubtaan ay qumudaan kuwa gar u leh waa naqaanaaw. Wa in minkum ilaa waariduha. Waxay aayaddan tilmaamaysaa arrin yaabe jidkan la maraayo ee jidka siraad la yidhaah jahanamuu ku kor yaal jahanamaha hoostiisay ku taal isaguna korkeeduu mara waa shinyeer oo kale. Marka wuxuu noqonayaa kolka qof mu'mina maraayo jidku way isku dhagaayaa naarta ololkeeda waa baktinayaa jahanamo waa hadlaysaa. Juzlii yaa mu'min marun i gudubkaaga mu'minka ahow fa ina nuuraka adfa'a lahabi iftiinkaagii baa baktiyey ololkayga. Kolkaasuu mu'minka gudbaya amaa kii caasiga ahaa kolkuu maraayo shinyeerkii baa fakanaya halkii buu ka dhacaya. Kolkaa mid dhaawac ku gudba oo isagoo dhacdhacaamaya meesha dhaafa iyo mid meesha ku dhaca ayaa labadaba la yeelanaya. Alla wixii ka baqiya mu'miniin ayaa gudbaya wixii kale shinyeerkaa kala fakanaya halkaasay kaga aguugaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa in minkum maa minkum axad idinka basharkaa idinka mida ma jiro ilaa haddii uu jiro waariduhaa axadkii mid jahanamo ku aroorayo oo jidkaa korkeeda maraa la maraya. Kolkaa wuruudku waa almuruuru calayhaa kaana wuxuu noqday aroorkaa jahanama korkeeda la marayo calaa rabbika adiga Muxameda rabbigaa korkii wuxuu ku noqday xatman mid go-an maqdiyan la xukumay. Suma markii la mara ka gadaal nunaji waa badbaadinaynaa aladiina dadka itaqow kufriga macsiya iska ilaaliyey waa badbaadinaynaa. Wanadaru dhaalimiin dulmi falowyaalkii baanu ka tegaynaa fiihaa jahanama gudaheeda shiyeerkii baa kala baxay halkii bay ka daateen jifiyan iyagoo qarqarsiisan oo si xun u fadhiya bay afgembi ugu dhacayaan. Wain minkum maa minkum axad idinka mida ma jiro ilaa haddii uu jiro waariduhaa jahanamo mid ku aroorayo. Kaana wuxuu noqday aroorkaa jahanamo korkeeda lagu aroorayo calaa rabbika rabbigaa korkii wuxuu ku noqday xatman arrin go-an maqdiyan xaggeeba laga xukumay. Suma haddii lagu aroora ka gadaal nunaji waa badbaadinaynaa aladiina akhyaarta itaqow iska ilaaliyey gaalnimiya macsiyo. Wanadaruu waanu ka tegi doonaa aldaalimiin kuwii dulmi falowyaalka ah bilkufri waalmacaasi ku dulmi falay fiihaa jahanamo gudaheeda ayaan uga tegaynaa jisiyan iyagoo afgembi ugu dhacayo.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات. آيادا waxay tilmaamaysaa markaa waxyigu soo degayay dhaqankii jiray dad mu'miniin oo masaakiin oo sabool u badan, niman gaalo oo kibray. Kolkaa markii jahanamo iyo laga sheekeeyo janno, oo jannadiina meel agaasiman oo isku duwan oo wax walba yaallaan, jahanamana meel baasoo inkaari ku dhacday. Iyagii la yidhi saad ku socotaan markaad ku socotaan jahanama idin quwaaxaysa, dadkaan mu'miniinta ee liidaysaan janno wax walba yaallaan baa la geynaya. Yay arrintii muqaarano ku sameeyeen oo waxay yidhahdeen adduunka markaanu joogno annaga aada gaala nagu sheegaysaan iyo idinka mu'miniinta isku sheegaya, bal yaa guryo fiican, yaa sekood iyo fagaaro fiican. Adduunka annagaa idinkaga guryo fiicano, aqaladaanu haysanaa ma haysataan, meelahaanu ku shirnaana ma haysataan, bannaan baad farfadhiisataan. Kolkaa qoladii adduunyada ku fiican baa aakhirana ku fiican. Siday u hadleen arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waidaa tutla, haddii la akriyo calayhim mushrikiinta korkooda aayaatuna, annaga eebbaa aayadyaalkan soo dejinnay korkooda haddii lagu akriyo bayinaatin, aayadyaalkii oo cadcad oo waxaa ku cad ilaa qofka rumeeyee raacay waxa khayree loo diyaariyey, rabbi qofka beeniyee gaaloobay ciqaabta loo diyaariyey, wixii baa aayaadka ku cad. Kolkaa markay wixii lagu akriyo korkooda ayay qaala aladiina wixii yidhaahdaan kafaruu gaaloobay, waxay u yidhaahdaan liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey ayulfariiqayn, labadeenna kooxood idinka mu'miniinta iyo annaga gaaladaa, labadeennaa kooxeed qoladeeba khayrun fiican hadda la jooga maqaaman aqalo, bal yaa guryo wanaagsan, wa axsanu yaa wanaag badan nadiyan fagaare, oo meelaha goobtee la joogo guri iyo qolaba yaa wanaagsan wey. Maqaaman yaa guri wanaagsan, wa axsanu nadiyaase golo wanaagsan, qola meesha lagu sheekaystee lagu jiro wey, gurina meesha lagu hoydee la seexdee la hargalo wey. Kolka haddaanu haddeer idinka guri iyo golo fiicannahay, hadhowna wa idinka fiicannahay. Kolka maxaa noo hadadaysaan ood noo leedihiin idina naar baan idin geynaya, annagana meel fiican baan tegaynaw. Kolka waxa kani waa radiyo intiqaam, waxay ka argudanayaan aayaadkii eebba soo dejiy iyo waxyigii, ilaa naftiiyo qalbigii baa huraysa. Waa laydin naarayaa markii la yidhi meel baas baad mudanaysaan, dadkaana meel fiican baa la geynayaa, shadigaanay keen waa looga jawaabi doona. Waidaa tutla haddii la akriyo calayhim mushrikiinta korkooda aayaatuna, annaga eebba aayaadkanaga bayinaatin, iyagoo aayaadku cadcad yihiin, qaala aladiina wixii waxay yidhaahdaan kafaruu gaaloobay liladiina akhyaar aamanuu xaqa rumaysay ayulfariiqayn, labadeenna kooxeed kuweeba khayrun fiicnaan badan maqaaman guri oo waaxsanu wanaag badan nadiyan gole. Kolkaasaa rabbi yidhi guri wanaagsan iyo golo wanaagsan waa laydinka horreeyey. Wixii guri wanaagsan tegi jiray, golo fiicanna fadhiisan jiray, gaalnimana ka dhaqan yeeshay, rag baa laga dhigay. Kolkaa gurigiinna iyo golihiinna midna qiimi male, ama allaad rumaynaysaan ama waa laydin baabi'inayaa adduun iyo aakhira labadaba. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wakan badana ahlaknaa intaanu rognay min qablihim gaaladan Quraysh ka hor min qarnin ummadyaal hum kuwa hore aan u halaagnay axsanu ay ka fiican badnaayeen asaasan aqal iyo maacuun iyo waxay ku faanayaan iyo wariyan daymo. Waxa kan manaadirtee la dhowrto ee aan dan kale laga lahayn ee guryaha ama samayskooda iyo dhaladooda lagu sameeyo ama aqalka gudihiisa la dhigo, muraayadaha iyo waxyaalaha fiyooraadka la dhigo baa ri'yan la yidhaah. Kolka wax la dhowrto iyo maacuun lagu dhaqmo dad idinkaga fiicnaa idinka baanu dabargoynay, idina haddaydaan joogsan kii unbaa idin haysato wey maca guryihiina iyo golayaashaad ku faanaysaa. Wakan badana ahlaknaa intaanu rognay qablahum Quraysh ka hor min qarnin umadyaal hum kuwa aan halaagnay ay axsanu kuwa wanaag badan ahaayeen asaasan waa mataaculbeyt, maacuunta aqalka la dhigtiyo weelal iyo wariyan dhowrid aqalka gudihiisa la dhowro, labadaba dad ku fiicnaan badan maxaan hortiin halaagnay. Qul man kaana fii dalaala. Kolkaa dadkaas baadinimada ku sugan aan hanuunna u dan lahayn in baadinimadoodii lasii kordhiyo si cadaabkooda u bata lagama maarmo.
Amaa dadka fiifiican ee hanuunka doonaya Ilaah waa hanuuninaya. Halkanaad ka arki doontaan qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhaa rasuulka sharafta lahu man ruuxa kaana ahaaday fi dalaalati baadinimo gudaheed hanuunna aan u dan lahayn sidaa kufaaru Quraysh oo kale falyamdud ha u kordhiyo lahu kaa baadinimada ku sugan arraxmaanu allaha naxariista maddan kordhin oo dalaalka iyo baadinimadii baa loo kordhinaya xataa idaa ra'ow markay kuwaa baadinimada loo kordhiya arkaan maa waxa yuucaduuna loo yaboohayo oo muxuu yahay ima alcadaaba fi dunyaa bilqatli waalasri waalmaradi waalqaxdi adduunka cadaab inuu ugu yimaado oo la laayo oo la qafaalo oo abaari lagu rido oo laga adkaado wa ima asaaca iyo in buunkii qiyaamo korkooda lagu yeeriyo fasayaclamuuna waxa ay ogaan doonaan man ruuxa huwa isagaba sharun shar badan makaanan aqal aqaladay ku faanayeen jahanama aqalkooda noqon doonaa. Kolka markaa kadib baa waxay ogaan doonaan qofka aqal ku shar badan oo wa adcafu ku tabaryar jundan ciidamo oo adduunka markii la joogo hadday iyagu isbidayaan inay gacan sarreeyaan walaa siyamaa fi lcahdi almakiyi waktigii Maka la joogay iyagaa gacan sarreeyey. Kolka hadhow ay arki doonaan iyagii odagay cuskanaayeenee shaydaan ahaa oo cadaab lagu ururiyey oy mu'miniintii wax maamulayso Rabbi subxaanahu caza wajalla iyo malaa'igtiisii kolka inay ciidannimo ku xun yihiin aqalna ku xun yihiin iyagaa indhaha ku dhufan doono. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka sharafta lahu man ruuxa kaana ahaaday fi dalaalati baadinimo gudaheed falyamdud ha u kordhiyo lahu isaga arraxmaan ilaaha naxariista baadinimada maddan kordhin. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum oo kale wey xataa idaa ra'ow ilaa ay ka arkaan baa baadinimo loo kordhinaya maa yuucaduuna waxaan loo yaboohaya ciqaaba oo laba ah cadaabu dunyaa waalaakhira ima alcadaab cadaab inay arkaan fi dunyaa lagu cadaabo oo dil iyo qafaal iyo abaar iyo cudur in lagu sallido iyo wa ima saaca dunidaba inay dhammaato oo saacaddii qiyaama lagu yeeriyo. Labadaa goor bay fasayaclamuuna ogaan doonaan intay nabad qabaan xaqaa'iqda ogaan maayaan Ibliis iyo naf iyo shaydaan baa wata laakiin goorta la baatulo oo la baabi'iyo bay fasayaclamuuna ogaan doonaan man ruuxa huwa isagaba sharun shar badan makaanan guri iyo boos jahanamo wa adcafu tabaryar jundan ciidan. Wayaziidullaahu ilaah wuxuu u kordhin doonaa aladiina akhyaarta ihtadow hanuunay hudan hanuun buu u kordhinaya. Waalbaaqiyaatu arrimaha haraya alsaalixaatu ee suusuuban waa salaadii iyo tasbiixdii iyo dikrigii iyo taxmiiddii iyo daacaadkii la samaynayey ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika adiga Maxameda rabbiga agtii ku khayr badan hawaaban abaalmarin wa khayrun iyadaa fiicnaan badan maradan laabasho dib loogu laabto wey. Wayaziidullaahu alla wuxuu u kordhinaya aladiina dadka ihtadow hanuunay hudan hanuun buu u kordhinaya. Waalbaaqiyaatu arrimaha haraya alsaalixaatu ee suusuubanba khayrun fiicnaan badan cinda rabbika rabbiga agtii ku fiican hawaaban abaalmarin wa khayrun iyadaa fiicnaan badan maradan noqoshow wax loo noqdo iyadaa ah. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina aayaadkaas sababu nuzuul bay lahaayeen. Caas ibni Waa'il nin la odhan jiray Bani Suhmiya oo Camr ibni Alcaas buu dhalay ayaa nin farsamo yaqaana oo Khabaab ibni Alarati la yidhaah saxaabi qiimi badan seefe iyo alaab iyo bir u sameeyey. Markaa xoogaa lacagu kii miskiinkaa saxaabiga ahaa Caas ibni Waa'il ku yeeshay. Markaasuu yidhi waxaan kaa rabaa dayntaan kugu lahaa. Markaasuu yidhi laa ucdiika xataa takfura biMuxamed, adoo Muxamed ka xiriir furtoo ka kufriya ma ahaan daynaan ku siinayaa lamaad. Saxaabigii marka meel adag baa laga taabtay, wallaahi laa akfuru biMuxamed xataa tamuut wa tubcath, ilaa aad ka dhimato lagu soo bixiyo inaanan ka kufrinin. Markaasuu yidhi waa yahay haddaad waxaad rumaysan tahay inaan dhintoo laysoo bixinayo, markaan dhintoo meeshaad sheegaysa aan tagno taasba dad iyo dunyaan ku leeyahay, aakharada nafteeda alaabbaa ii jirta, kolka xaggan waxaagii kaa siinayo.
Xaggan waxaagii kaa siinayow sida rabbi arrintaa uga hadlay uga jawaabana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi afara'ayta ayuha arasuulu alkariim, ma waxaad ogaataa aladii waxa kafara kufriyey Caas bni Waa'il, ninka rasuulka tacjiibka lagu abuurayo ee laleeyahay bal waxa arag Caas bni Waa'il wey. Afara'ayta waxaad ii sheegtaa ayuha arasuulu alkariim aladii ardaalka kafara gaaloobay biaayaatina, aayaadka annaga eebbaa soo dejinay, kuwii waxyiga ahaa, kuwii mucjizada ahaa, mucjizada kuwii koonka, wixii oo dhanba ninka ka kufriyee diiday ee waqaala yidhi iska xukumanaya alle la uutayanna waxaa laysiin doonaa aakhire haddaan tago maalan xoolo iyo wawaladan carruur. Ninka yidhi atalaca alghayba, ma waxa qarsoon buu daalacday, xagga inay wax u jiraan siday ku ogaaday. Aakhiradu waa hayb, waa qarsoon tahay lama gaarin. Waalghayb laa yaclamuhu ila Allah. See buu ku ogaaday? Am ittakhada, ma wuxuu yeeshay cinda araxmaan ilaaha naxariista agtii cahdan ballan, ma isaga iyo Allah ballan isla galay xagga markii la tago in dad iyo dunyo lagu siinayo? Kalaa been buu sheegay. Allana ballan lama uusan gelin, wax xaggaa u jirana male. Ilaah baa yidhi sanaktub, annagoo eebbaha dhigayna maa yaquulu waxa uu ku hadlay, gaalnimadiisiina cadaab buu ku mudanayaa. Ereyada edabdarrada leh ee isku hadlaayana cadaab labaad buu ku mudanayaa. Sanaktubu waa dhigi doonaa maa yaquulu waxaan uu ku hadlaayo oo xaggaa dad iyo dunyo ay jiraan. La uutayanna maalan wa waladan waa dhigaynaa, wanamuddu waa u kordhinaynaa lahu isaga min alcadaabi, cadaabka uu ku jira gaalnimo u galo ayaan maddan kordhin, hadalxumada darteed u kordhinaynaa. Wanarisuhu, ilaah wuxuu yidhi isagii waxaan ka dhaxlayaa maa yaquul, xaggaa wax u tagadaaye kuwan adduunyada uu ku haystay ku kibray ayaanba aniga Allah ka dhaxlaya, isagaan qoorta qabanaya, wuu baktinaya. Kolka kuwan adduunka joogay dadii adduunyaha ee haddeer uu haysto baaban ka dhaxlaya, wax xaggaa u jira warkood bada. Wanarisuhu waa dhaxli doonaa maa yaquulu waxaanuu leeyahay wa xaggay ii jiraan ee adduunka u jooga ayaanu ka dhaxlaynaa. Wayaatiinaa annaga alluu noo iman doonaa fardan isagoo keligii. Sidaasaa rabbi uga jawaabay Caas bni Waa'il Asuhmiy malcuun weynaaday buu. Afarayta ayuha rasuulkariim, waxaad ii sheegtaa aladii ninka kafara biaayaatina, annaga Allah aayaadkanaga ka kufriyey ee waqaala yidhi la uutayanna waa laysiinaya maalan xoolo wa waladan carruur. Atalaca alghayb, waxa qarsoon miyuu daalacday? Am ittakhada, ma wuxuu yeeshay cinda araxmaan allaha naxariista agtii cahdan ballan? Kalla, wax uma jiraan. Sanaktubu waa dhigaynaa maa yaquulu wuxuu ku hadlaayo, wanamuddu waa u kordhinaynaa lahu isaga maddan min alcadaabi, cadaabkii xaggiisa maddan kordhin oo cadaab alkufri iyo kelimaadkan istiizaha cadaab ka dhashay loo kor saaraya. Wanarisuhu waa dhaxlaynaa isaga maabaan ka dhaxlaynaa waxa uu yaquulu sheegaayo. Wayaatiina qiyaamuu noogu iman doonaa fardan isagoo keligaaw. Watakhaduu min duunillah, kolkaa mushrikiinta edabdarrada iyo waxay samaynayeen arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi watakhaduu waxay gaaladii yeesheen min duuni illah allihii weynaaye waaxidkaa ka soke aalihatan ilaahyaal bay samaysteen liyakuunuu inay ilaahyaalku u noqdaan lahum iyaga cizan sharaf, wax wax u tahay u akhyaareeya. Markaasaa rabbi yidhi kalla walaa sharaf iyo cizi idinma noqdaan, bal sayakfuruuna ilaahyaalkiibaaba ka kufrin doona bicibaadatihim cibaadati lmushrikiin, kuwan mushrikiinta ah caabudidda ilaahyaalka caabudayeen baa ilaahyaalku ka kufrinayaan. Oo wayakuunuuna ilaahyaalku waxay ahaan doonaan calayhim mushrikiinta diddan koontareyba ku noqon doonaan, oo intay ka soo horjeestaan ayaa waxay dhihi doonaan maa kaanuu iyaanaa yacbuduun. Wa qaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaanaa tacbuduun bal kaanuu yacbuduuna aljinna ayayba dhihi doonaan. Kolkaa waxaan waxbay noo galayaan ay leeyihiin intay ka soo horjeestaan oy dafiraan bay ku buuxin doonaan. Kolkaa did ka soo horjeeda bayba ku noqonayaan. Waatakhaduu waxay yeesheen gaalada min duunillaahi eebbaweyne ka soke Aalihatan macbuudyaal liyakuunuu likay yakuunuu ilaahyaalka inay u noqdaan lahum mushrikiinta cizan sharaf kallaa cizi u noqon maayaan sayakfuruun ilaahyaalkaaba kufrin doona bicibaadatihim cibaadati almushrikiin mushrikiinta cibaaday caabudayaan oo wayakuunuuna waxay ilaahyaalku noqon doonaan qiyaamada calayhim mushrikiinta didan kuwa ka soo horjeedow. Alam tara anna arsalna shayaatiin waxay aayadana ku tilmaamaysaa gaalada macaasidiiyo gafkiiyo gardarrada ay gelaysiiyo caasiyaalka shayaadiin baa dabada uga jirtoon fadhi u ogolay kuwanaa kicinaya oo abaabulaya kolkaa ma seexan karaan inay gaf galaan khamre cadbaan zinaystaan bale sameeyaan maahaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alam tara ayuha arasuulu lkariim rasuulka sharafta low mawaadan ogeyn anna annaga eebbaa inaan arsalna shayaatiina shayaadiintii dirnay cala alkaafiriin gaalada korkeedaanu ku dirnay ta'uzuhum iyadoo shayaadiinta kicinayso gaalada azan kicin falaa tacjalha degdegin calayhim gaalada korkooda inamaa wax kale maaha nacuddu waa u tirinaynaa wax alla waxay sameeyaan ee kufriya macsiya ah lahum iyaga caddan tiro kolkaa dembi bay kororsanayaan waa loo tirinayaa wax loo dhaafo male xisaab casiira lagu qaadayaa ha ku degdegine dan uga bax. Alam tara rasuulka sharafta lahu ma waadan ogeyn anna anaga eebbaa inaan arsalna shayaatiin shayaadiinta dirno cala alkaafiriin gaalada korkeedaanu ku dirnaa ta'uzuhum gaaladii baa shayaadiintii baa gaaladii kicinaysa filmacaasi waalkufri bay ku kicinayaan azan kicin oo hadday gaaladu nasan lahaayeen hergeli lahaayeen shayaadiintaa dabada farta ka gelinaysa oon saldhigga u ogolay kolkaasay kuwa nagafka iyo xumaha galayaan. Falaa tacjalha degdegin calayhim gaalada korkooda inamaa wax kale maaha nacuddu waa u tirinaynaa lahum iyaga gaf waxay galaan caddan tiro hadhowna waa laga abaalmarinaya. Yawma naxshuru lmuttaqiin waa dariiqadii qiimiga badnayd qur-aankaas ku soo baratay tarkiib iyo tarhiib. Tarhiibkii baa horreeyey hadda tarkiib baa bilowday. Akhyaarta sida khiyaamo loogu soo dhaweynayo arag. Udkur ayuha rasuululkariim rasuulka sharafta lagu sheeg ummadda yawma maalin inay jiri doonto naxshuru aan annaga eebbaa kulmin doono almuttaqiin dadkii kufri iyo macsiyo iska ilaaliyey intee loo kulminaa ila araxmaan ilaaha naxariistaa loo kulminaa wafdan iyagoo guuta farasley ah gaadiid ku jooga ayaa alla loo geynayaa qoladii kale arag. Wanasuuqu lmujrimiin kuwii dembiyada waaweyna waa la kaxaynaya malaa'ig baa dabada ka gaarumaynaysa xaggee loo wadaa tacabkoodba ilaa jahannama jahannamaa loo wadaa wirdan iyagoo luku aroora ooman kuwiina gaadiid bay fuuleen kuwaana iyagoo ooman oo lugaynaya laa yamlikuuna hanan maayaan ashafaacata ergeyn ilaa man baa harta man unbaa shafaaca hanta itakhada yeeshay cinda araxmaan ilaaha naxariista agtiisa ahdan ballan. Ballanku waa maxay? Laa ilaaha ila allahu muxamed rasuulullah. Qofka yidhi ayaa alla agtii ka shafaaco qaadaya qof kale male. Kolkaa qiyaamada afka lagu tagaayana saasaa lagu tusay wixii mu'mina gaadiid bay ku imaanayaan allahna loo wadaa inuu karaameeyo isqaabilo soo dhoweeyo oo jannadiisa geeyo. Wixii mujrima gaaruun baa dabada lagala dhacaya jahanamaa loo wada xaggeeba looma wado iyagoo lagu arooro ooman. Yawma maalin inay jiri doontaa ummadda u sheeg naxshuru aanu kulminayno almuttaqiina dadkii alla ka baqay ila araxmaan baa loo kulminayaa ilaaha naxariista xaggiisa wafdan iyagoo gaadiid ku jooga. Wanasuuqu waxaanu kaxaynaynaa almujrimiina kuwii gaalada ahaa ilaa jahannamaanu u kaxaynaynaa wirdan iyagoo lagu arooraya laa yamlikuuna ma hantaan addoomaha ashafaacata akhyaaray ilaa man baa hanta ittakhada yeeshay cinda araxmaan ilaaha naxariista agtiisa cahdan ballan oo tawxiidow. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada hadal xumada gaalada ay ku hadli jireen iyo waxba inayan ka dhowrsan jirin arag. Wa qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaan ilaahay naxariista wuxuu yeeshay waladan ilmo. Markaasaa rabbi u jawaabay laqad waxaa dhaba ji'tum inaad gaaloy la timaadeen shay-an arrin baad la timaadeen iddan weyn oo qallafsan takaadu samaawaatu ciraryaal waxay sigeen yatafatarna inay jeexjeexmayaan minhu hadalkaa dartii watanshaqu alardu carradana ay kala dildillaacayso watakhiru aljibaal Buuruhuna ay dhacayaan haddan dumid an dacow inay sheegeen liraxmaan ilaahay naxariista ay waladan ilmo u sheegeen wamaa yanbagii uma qalmo liraxmaani ilaaha naxariista an yattakhida inuu yeesho waladan ilmo uma qalmo. Qaaluu mushrikiinta waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaan ilaaha naxariistaa wuxuu yeeshay waladan carruur. Laqad waxaa dhaba jiitum inaad la timaadeen shay-an arrin baad la timaadeen iddan weyn oo qallafsan takaadu samaawaatu ay ciraryaalku sigeen yatafadarna inay dildillaacayaan minhu shaygaad ku hadasheen dartii oo watanshaqu alardu carraduna ay dildillaacayso watakhiru aljibaal buuruhu ay dhacayaan haddan dumid an dacow inay nisbeeyeen liraxmaan ilaahay naxariista ay waladan ilma u nisbeeyeen wamaa yanbagii uusan uma qalmin liraxmaan ilaaha naxariista an yattakhida inuu yeesho waladan ilmo uma cunantow. Maxaa jira in kullu man axad kulligii maaha fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan ilaa aati araxmaan ilaaha naxariistu u imaanaya cabdan isagoo addoona. Laqad waxaa dhaba axsaahum eebba inuu koobay addoommaha idaylkood oo wacaddahum kawlaba uu yidhi oo tiriyey caddan tiro uusan kuna arkin wuxuu dhalay iyo wax la dhashay midna iyo waxuu dhaxa. Wa kulluhum addoommaha idaylkood aatiihi allay u imanayaan yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda fardan isagoo mid la arkaaba keligii yahay ayuu alla u imanayaw. Kolka maqaaladii beenta ahay ee mushrikiintu sheegeen saasa alla ugu beeniyey. In kullu man maa kullu man axad kulligii maaha uunkii oo dhan wey fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku suganee uun eebbaa waalardi dhulalyaal gudahood waxaa ku suganee uun eebbaa idaylkood ilaa aati araxmaan ilaaha naxariistay u imaanayaan cabdan iyagoo addoomaa. Laqad waxaa dhaba axsaahum eebba inuu koobay oo wacaddahum uu tiriyey caddan tiro wa kulluhum uunkoo idil aatiihi allay u imanayaan goorma yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda fardan miduba isagoo keligii ah ayuu u imaanayaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waa dariiqadii markii tarhiibkii laga yimid tarkiibkii waa kana. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa lahum iyaga alraxmaan ilaaha naxariista wuddan kalgacallu u yeelaya. Fa inamaa wax kale maaha yasarnaahu qur-aankii fudaydinay baa eebba yidhi bilisaanika adiga rasuulkee Muxameda carabkaagaanu ku fudaydinay litubashira likay tubashira inaad farax geliso bihi qur'aanka almuttaqiin dadka alla ka baqay aad ku farax gelisid oo watundira aad digtid bihi qur-aanka qawman dad luddan war badan kuwaan murmaayee qancila ee xaqa ka soo horjeedana inaad ugu digtid oo ay ogaadaan wakan badana. Ahlaknaa intaan rognay qablahum kuwaan hortood min qarnin ummadyaal hal tuxisu ma heli kartaa minhum kuwan halaagnay xaggooda min axadin qofna ma ka heli kartaa aw tasmacu ma maqli kartaa lahum kuwaan halaagnay rigsan shanqar qofna lagama hayo shanqarna lagama maqlo. Kolkaa kuwaan caasiyaalkaa hadday edab yeelan waayaan allana ka baqi waayaan rususha u hoggaansami waayaan iyagana jidkii baa la marinayaw. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey ee wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa lahum iyaga alraxmaanu allaha naxariista wuddan kalgacalo oo iyagii dhexdooda waa isjeclaanaya. Taqi alla ka baqaayo qofka hadduu yahay ummadahoo dhan baa jeclaanaya. Marka ugu horraysa maxabadu min allaahi bay ka bilaabanaysa. Ilaah baa addoonkan suuban jeclaanaya. Markuu jeclaaduu Jibriil u yeedhaya addoonka hebelaan jeclahay Jibriil waa inaad jeclaatid. Jibriil baa jeclaanaya, malaa'igtuu Jibriil kulminaya. Malaa'ig allay waxaad ogaataan ilaahay weynaya waaxidka ah addoonkiisa hebel u jeclaaday waa inaad jeclaataan. Malaa'igtoo dhan baa jeclaanaysa. Markaasaa dhulka maxabadii la keenaya inta alla rumaysee raacday baa jeclaanaysa. Kolka maxabadaas ayaa Rabbi u yeelayaw. Sayajcalu wuxuu alle u yeelayaa lahum kuwa iimaan iyo camal suuban isku darsaday Arraxmaan ilaaha naxariistaa wuddan kalgacalo ay addoommahoo dhan jeclaadaan. Allah jeclaanaya, malaa'igtaa jeclaanaysa, mu'miniintaa jeclaanaysa. Fa inamaa wax kale maaha yasarnaahu qur-aankii fudaydinay bilisaanika bilugatika, adiga rasuulka Muxameda luqadaada carabiyada ayaanu qur-aanka ku sahalnay oo luqa alcarabiyuu kusoo degay. Litubashira inaad ugu bishaarayso bihi qur-aanka almuttaqiin, dadka alla ka baqay inay janno leeyihiin aada ugu bishaarayso qur-aanka, oo watundira aad digtid bihi qur-aanka qawman dad ugu degtid luddan muran badan, kuwaan gaaladee murmaaya ee akeegtamayana inaad uga digtid wey. Cadaab iyo xumo ayna ogaadaan ummad badan oo iyagoo kale alla xaaqay. Wa kan badana ahlaknaa intaan rognoon dabar goynay qablahum kuwaan luddan ee muranka badan hortood min qarnin umadyaal. Hal tuxisu ma heli karaysa, hal tajidu haddaad adduunkao dhan wareegta ma heli kartaa minhum kuwii la halaagay xaggooda min axadin ka badan tahayo qof keliyeeta oo kuwii la halaagay ka badbaaday ma heli kartaa? Ma heli kartid. Aw tasmacu ma maqli kartaa lahum kuwii la halaagay rigdan shanqar, wax qajaf qajafa iyo shanqar ma u maqli kartaa? Uma maqli kartid. Wallah.